Alxamdulilah, waxaan kusoo dhex jirnay duruusteeni ramadaaniga ahaa. Waxaan ka sheekeyneynay acmaasha looga baahan yahay qofka inuu iska waardiyeeyo si uusan uga mid noqonin min ahli naar, taas beddelkeedana uu uga mid noqon lahaa dadka Ilaahay naarta uu ka xoreynaya tabaaraka watacaala. Maanta waxaan ka warramaynaa dhowr tilmaamood oo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam hal xadiid uu ku sheegay qofkii laga helo inuu yahay min ahli naar. Arrimahaas waxaa la rabaa inaan iska waardiyeyno si aan uga badbaadno arrinka aada u liita iyo ciqaabka darana Ilaahay tabaaraka watacaala dadka uu u yabohay. Waxaa nabiga laga wariyey sala Allahu alay wasalam, sida Bukhaari Muslimba ku sugnaatay, xadiidka Xaaritha ibni Wahab. Waxaa nabigu leeyahy sala Allahu alay wasalam: Alaa ukhbirukum, waxaa nabigu leeyahay sala Allah alay slam, miyaana idinkaga warramaynin biahli nnaar, ahlu naarka miyaan idin sheegeyn? Waa kullu cutullin jawaadin mustakbir, waa mid kasta oo cutulli ah, jawaad ah oo mustakbir ah. Saddexdaas tilmaam ayaa nebigu sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Haddii mid ka mid a ku tilmaaman tahay, waxaad khatar ugu jirtaa inaad min ahli naar noqoto. Waa inaad tilmaamtaas iska tirtirto. Alcutullu waa maxay? Cutulli waxaa la yihahdaa qofka kakan oo adag oo aan xaqa usoo dabcin oo aan khalqiga Ilaahay u dabcin, ee kibirka iyo isweyneynta waa gaarkeeda, laakiin qofka kan oo aan xaqna u dabcin, khalqina aan u dabcin, kaa waxaa la yihahdaa alcutulli ayaa la yihahdaa. Jawaadkana waxaa la yihahdaa alshaxiixu albakhiil, waa midka shaxiixa ah oo bakhiilka ah oo xoolaha xaqa Ilaahay tabaaraka watacaala, yacni xaqa uu kalahaa ku lahaa Ilaahay aan ka bixinaynin, makhluuqa xaqay ku lahaayeenna aan ka bixinaynin. Waa jamaacun mannaac, waa mid xoolaha aruurin badan, xaqii Ilaahay iyo xaqa dadkana diidi og oo aan ka bixinayn. Mustakbirna waxaa la yihahdaa waa qofka isweynaysiiya oo ah xaqa inkira, khalqigana yacni aan u tawaaducinin oo khalqigana yacni yasa oo iskala weynaada, kaasna waxaa la yihahdaa yani aljawaad ayaa la yihahdaa. Marka saddexdaas tilmaam ee halka xadiis nebigu uu ku kulmiyey oo nebigu leeyahay alaa ukhbirukum biahli nnaar kullu cutullin jawaadin mustakbir, qofka inuu iska ilaaliya ayaa looga baahan yahay si uusan uga mid noqonin min ahli nnaar. Waxaa ka mid a, walaalayaal, waxyaabaha qofka naarta uu ku mutaysan karo isticmaalu awaani dahabi waalfida, inuu kibirku la gaaro weelal dahaba iyo fida ka samaysan inuu wax ku cuno, inay meeshaa la gaarto waxay kamid tahay asbaabta qofka naarta u sababi karta ayay kamid tahay. Waxaa laga wariyey Bukhaari Muslim xadiidka Umu Salama in nebigu yihi sala Allahu calayhi wasalam: alladii yashrabu fi aaniyati alfidati inamaa yujarjiru fii batnihi naara jahannam. Midka wax ku cunaya weel fido ka samaysan wuxuu calooshiisa ku qurjuc qurjucsiinayaa naarta jahanamo waaye, oo waxaas uu cabayo iyo weelka uu ku cabayo naar ayay sabab ugu noqonayaan, nebigu lehi sal slam. Acmaasha noocaas ee aan maalmahan kasoo sheekeynayna, qofku wuxuu u baahan yahay inuu iska waardiyeeyo si uu uga badbaado waciidka kusoo arooray iyo goodiga kusoo arooray oo qofka ahlu naar inuu noqdo sabab ugu noqonaysa, si uga badbaado, taa bedelkeedana uga mid noqdo bishaan barakaysanay gabagabadeeda aan joogno Ilahay kuwa uu naarta ka xoreynaya tabaaraka watacaala. Ilahay waxaan weydiisanaya tabaaraka watacaala an yajcalana min cutaqaa'ih, inuu Ilahay nagu daro kuwa naarta ka xoreeya bishaan, kuwii dembigooda uu Ilahay dhaafana Ilahay uu nagu daro. Hada aakhiruhu, sala Allahu wasalam wbaarak cala nabiyina.